Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa soo jeediyey kordhin aad u ballaaran oo ku saabsan miisaaniyadda ciidanka Maraykanka ee sannadka 2027-ka. Wuxuu dalbaday in miisaaniyadda difaaca Maraykanku ay gaarto 1.5 trilyan oo dollarka Maraykanka. Taas waxay ka badan tahay miisaaniyadda 901 bilyan oo loo oggolaaday sannadkan 2026-ka. Trump wuxuu sheegay in kordhintu ay lama huraan u tahay, sababtoo ah wakhtiyo khatar iyo dhibaato deg deg leh ayaa jirta. Wuxuuna sheegay inay tahay muhiim in la kordhiyo ciidanka si dhammaystiran si loo sugo amniga qaranka Maraykanka iyo kan caalamiga, taasoo uu sheegay in mas-uuliyad weyn ay Washington ka saaran tahay. Qorshaha miisaaniyadeed wuxuu ku beegmayaa xilli ay soo baxayaan xiisado milatari oo ka jira Bariga Dhexe, gaar ahaana isardiga adag oo dhex maraya Iiraan iyo Israa'il. Tani waxay walaac ku abuurtay siyaasiyiinta caalamka iyo falanqeeyaasha ammaanka. Trumpna sii kordhintiisa miisaaniyadda waxaa loo arkay inaysan ahayn oo keliya qalabayn iyo tayayn ciidan, ee ay tahay gelidda dagaal weyn oo Maraykanku isku diyaarinayo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxay kordhinaysaa miisaaniyadda difaacu ee ka dhigan tahay, waxaa ka dhalan kara guud ahaan nabadda Bariga Dhexe, sida ay u saamayn karto siyaasadda Maraykanka iyo iskaashiga caalamiga.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maxay tahay macnaha ka dambeeya kordhinta miisaaniyadda difaaca? Kordhinta miisaaniyadda militari ee Trump uu soo jeediya waxay tilmaamaysaa in dowladda Maraykanku ay rabto in si weyn ay u kordhiso awoodda militariga Maraykanka, gaar ahaana qaybaha ay ka mid yihiin horumarinta teknolojiyadda militari ee casriga sida nukleerka, nidaamyada difaaca hawada sare iyo nidaamyada difaaca gantaalaha degdega u jawaaba, taasoo macnahaan ka dhigan Maraykanku uu doonayo inuu soo saaro nidaamyo difaaco ka duwan kuwa uu hadda sida weyn ugu caanamaalay ee ay ka mid yihiin Patriot iyo Iron Dome, oo labadaba wada jir ay u wada maamulaan dhinaca Israa'il. Ballaarinta saldhigyada iyo awoodda hawada ee Maraykanka ayaa ka mid ah waxyaabaha uu doonaya Trump ama ku haminaya in balaayiin dollar la geliyo. Wuxuu sheegay intan looga golleeya si dhaqsaa looga jawaabo hanjabaadaha goboliga iyo meelaha kale ee muhiimkaa, gaar ahaana in danaha Maraykanka dunida laga difaaco, iyadoo la taageeraya danta Maraykanka ama mudanta koowaad ee Maraykanka. Waxaana kooxdiisa MAGA ay si weyn u maalgelinayaan aragtida la xiriirta in Maraykanku u baahan yahay inuu noqdo awood sii sarraysa oo dunida oo dhan si buuxda u maamusha. Taageero buuxda wuxuu doonayaa in loo fidiyo xulafada Maraykanka iyo hay-adaha ammaanka, si la mida xulafada ugu quwadda weyn ee dunida ee NATO. Wuxuuna doonayaa in kor loo qaado wada shaqayn militari oo caalamiya, weliba iyadoo ay jiraan hadallo tira beel oo ka imaanaya dhinaca Aqalka Cad oo ku wajahan NATO, looguna quusgeynaya inay u baahan yihiin inay jeebkooda ku tashadaan, dhaqaalaha Maraykankana loo weecinayo mudanta Maraykanka. Qorshuhu waa mid ka mid a kuwa ugu ballaaran ee Maraykanku abid sameeyey. Wuxuu durba ka sarreeyaa miisaaniyaddii sannadkii hore ee u dhow 1 trilyan oo sannadka 2026-ka. Taasi waxay macnahaan ka dhigan tahay Maraykanku in isku diyaarinayo dagaal weyn oo caalami ah. Qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha ammaanka ee gudaha Maraykanka ku sugan, kana mid a kooxda MAGA ee Trump, waxay sheegayaan in Maraykanku keliya uusan ahayn difaace uu yahay weerar. Magac ka beddelkii wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee loo bixiyey wasaaradda dagaalka, amaradii kala duwanaa ee Venezuela madaxweynaheedii lagu soo qafaalay, iyo xiisadda Maraykanku qaybta ka yahay ee carre idag oo dhan ka aloosan, waxay muujinaysaa sida Trump uu ugu haminayo qaadidda waxuu muuqda weerar weyn oo militari, iyadoo aan la aqoonin cidda rasmiga ee lagu wajahayo. Difaac iyo hagaajin adeega. Trump wuxuu kaloo ku doodayaa in miisaaniyadda sare ee loo baahan yahay si loo ilaaliyo danaha amniga qaranka Maraykanka marka ay timaado hanjabaadaha caalamiga. Wuxuuna quuldarraynayaa in si deg dega looga jawaabo tallaabo kasta oo halis iyo handadaada oo Maraykanka iyo saaxiibadiisa loo jeediyo. Wuxuu sheegay in xoogga Washington ay u aragta inay khatar ku yihiin nabadda ama xasiloonnida caalamka, sida Iiraan oo kale, laga qaadi karo tallaabo kasta oo loo baahdo, Maraykankuna uu ka geenyoonayn in haba yadhaatee ay Tehraan hesho hubka nukleerka oo ay ka dagaalamayaan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la xaqiijiyo in saaxiibada Maraykanku ay heli karaan taageero militari oo joogtaa, deg deg badan, amin kastana taagan. Si kastoo ay haataba, falanqeeyaasha siyaasadda difaaca ayaa ku dooday in miisaaniyaddan ay tahay mid aad u ballaaran, islamarkaana nidaamka miisaaniyadda caadiga aysan ahayn ee ay tahay mid gebi ahaanba loogu talagalay dagaal in lagu maamulo. Waxayna sheegeen miisaaniyadda qaranka Maraykanku aysan qaadi karin tirabadnida lacagta uu Trump soo xawilay ee uu sheegayo in sanadka 2027-ka ugu baahan yahay milatariga Maraykanka inuu ku howlgeliyo. Walaaca laga qabo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Xiisadda Bariga Dhexe. Sannadihii ugu dambeeyey, xiisadda dagaal ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa si weyn u badatay.
Warbixinno madax bannaan waxay hilaadinayaan in falalka iskudayga weeraradu ay keeneen in duulaanno iyo weeraro militari laga fuliyo gudaha Iiraan, waxaana la xasuustaa weerarkii 12-ka maalin ee bartamihii sannadkiina dhaafay. Tani waxay keentay hubantila'aan baan oo ilaa ammintan aan jid loo haynin. Iskudayga cusub ee la xidhiidha weerarka lagu qaado dhinaca Teheraan ayaa kordhaya. Hogaamiyaasha Teheraanna waxay isku diyaarinayaan qaadidda tallaabo kasta oo ay kaga hortegayaan. Banaanbaxyo ayaa gudaha ka socda. Trump waxa uu ku handadayaa hogaamiyaasha uu ka mid yahay Ayatollah Cali Khumeyni in qof haddii uu dhinto ay ka dhigan tahay tallaabada Maraykanku inay la joogto. Maraykanku waxa uu dib u muujinayaa taageeradiisa militari ee Israa'iil oo ay ku jiraan iibinta qalabka militari iyo daabulka saanadda difaaca, taasoo muhiim u ah dhinaca Netanyahu iyo xulafadiisa oo si weyn u quuldaraynaya inay si wanaagsan u helaan taageerada dhinaca Washington. Kulankii dhowaan ka dhacay guriga ama xeebta loo tamashla taga ee Trump uu Florida ku leeyahay waxa uu muujiyey sida ay meelmar u tahay in Benjamin Netanyahu uu haysto amarka kama dambaysta ee duulaan lagu qaada Iiraan iyo xulafadeeda gobolku goobaha ay ka sugan yihiin oo ay ka mid tahay Lubnaanna. Halista duulaanka ballaaranna. Walaaca ugu weyn ee ka imaanaya xiisadda cusub waxa uu yahay in khilaafku uusan ku koobnaan doonin gudaha Bariga Dhexe, balse uu faafi karo oo gaarayo gobollo ka baxsan halkan. Taasi waxay halis gelinaysaa nabadda caalamiga iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee caalamka uu Maraykanku garwadeenka u yahay. Soomaaliya, dalal Afrikaana iyo kuwo ku jira Bariga Dhexe ayaa si toos ama si dadban ay u saamayn karaan isbedelada ammaanka ee gobolkan deganan ee Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaanna iskudayga Israa'iil ay ku doonayso inay ku weerarto mar kale gudaha dalka Iiraan. Khilaafaadyo cusub waxay abuurayaan fursada kooxaha argixisa iyo falal burburina oo socda, taasoo sii adkaynaysa xasiloonnida caalamiga, meeshana ka saaraysa iskudayga Trump ee ah inuu noqdo nabadoon caalamiya. Saamaynta siyaasadeed iyo iskaashiga NATO, awoodda midowga. Waxaa jira hadda xulafada NATO in si weyn ay u kala jabsan yihiin. Dhowaan hogaamiyaasha NATO Marayku ka maqan yahay waxay go'aansadeen kordhinta kharashaadka difaaca, taasoo ku saabsan 5% kororka sannadlaha, si loo xoojiyo awoodda difaaca ee ay NATO leedahay. Xilli Trump uu sheegay in looga baahan yahay hogaamiyaasha Midowda Yurub ee NATO kula jira inay dantooda difaacdaan. Tani waxay muujinaysaa in xulafada reer galbeedku ay rabaan wadajir xooggan oo militari, laakiin sidoo kale waxaa jirta su'aal ku saabsan sida miisaaniyadda cusub ee Maraykanku ay u saamayn doonto horumarinta iskaashiga militari iyadoo la adeegsanaya lacag xad dhaafa, saamaynta dhaqaalaha gudaha haddii ay kharashada difaac siyaabo kale u saameeyaan adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada oo la aaminsan yahay waddamada kale ee NATO inaysan ka bixi karin. Kordhinta Trump ee miisaaniyaddu waxa ay siinaysaa isaga awood siyaasadeed oo xooggan si uu uga hortago hanjabaadaha caalamiga, gaar ahaanna kuwa ka socda dalka Iiraan iyo xulafadeeda. Laakiin xerada siyaasadda ee soo jeedintani waxa ay keenaysaa culays weyn oo gudaha Maraykanka ka haysta Trump, maadaama xubno ka tirsan Koongareeska iyo falanqeeyaashu ay ka walwalsan yihiin miisaaniyadda xaddhaafka iyo saamaynta ay ku leedahay deynta qaranka Maraykanka ee uu cagaha kula jiro. Jawaab celin ka timaadda waddamada caalamka waxaa laga yaabaa inay tallaabadan u arkaan mid ciidan oo sii hurunaysa xiisadaha guud ahaan dunida ka taagan, gaar ahaanna in muruqyo weyntu ay si cad u qaataan go'aanka dagaal dhammaystiran inay aadaan. Iyadoo ay jiraan xiisado kala duwan Bariga Dhexe, khilaafka Yukrein iyo cadaadiska sii kordhaya ee la xidhiidha awoodaha militari, falanqeeyaasha ammaanka iyo siyaasaddu waxay filayaan in Maraykanku uu sii wadi doono ballaarinta awooddiisa militari. Waxaan la arkayaa hababka nidaamka difaaca istaraatijiga ee gobolka Bariga Dhexe oo ay si weyn hub ugu daabulayaan. Xiisadda gobolka ayaa sii kordhaysa haddii wadahadallada nabdeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ay fashilmaan, hakad galaan, lana waayo dadaal xoog leh oo la xidhiidha in nabad lagu dabaalo xiisadda Talaabiib iyo Teheraan. Waxaan shaki lahayn gobolka inuu aadaya dagaal weyn oo caalamiya, kaasoo uusan Maraykanku ka fursan doonin inuu gacanta la galo. Wada shaqaynta Maraykanka iyo xulafadiisa NATO waxaa la filayaa inay sii adkaato oo xaaladdu ka darto. Miisaaniyadda difaaca hadda uu dalbaday waxay u oggolaanaysaa maalgashi ballaaran oo dhinacyada tiknolojiyadda difaaca hawada sare, sirdoonka iyo hawada, taageero kale militari oo uu gobolka siiyo, gaar ahaan dhinaca Israa'iil oo kale ayaa miisaaniyadda ku jirta. Laakiin tani sidoo kale waxay abuuraysaa su'aalo ku saabsan sida miisaaniyadda loo maarayn doono si waafaqsan danta dadweynaha iyo baahiyaha gudaha Maraykanka. Ugu dambayntii, kordhinta miisaaniyadda difaaca uu soo jeediya Trump waa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee awood militari oo abid lagu taageeray ciidanka Maraykanka. Taasi waxay ka turjumaysaa xilli caalamiya oo ay jiraan xiisado badan oo militari iyo siyaasadeed, Trumpna uu qaadaya tallaabooyin gebi ahaantoodba u muuqda kuwa xeerarka dunida laga gudbay marka la eego wixii ka dhacay Venezuela, Tehraan iyo weerarada aan loo meeldayin ee Israa'iil ka geysanayso waddamada ay dariska la tahay oo dhammaantood ay weerartay sannadkii lasoo dhaafay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.